Sagaalkii baan joogaa baad leedahay, sagaalkii, 12kii lanooma iman, komishankii nooma iman. Waxaa la hal diidan bara dhigada wuxuu qoto wey markii lagu garaacay ee aad sida waxa weeyaan waxba ma yaalaan meeshan oo safka ciidda ku jirta aad aragtay.
Kulmiyo dhan saasay u hadlayaan. Reer Kulmiyo dhan saasay u hadlayaan.
Shan islaamood iyo shan oday oo safkii ku jira markaad aragtay oo wadaniya.
Yaa soo dhigo, ha soo dhigo, Ha soo dhigo, la doodaynaa, suga suga suga, hayna qanciya. Ku soco suldaan.
Waa ninkii dee soo qabo, Baabulahi soo qabo.
Baabullah uu soo noqonaya, ku soco horta.
Niyo markaa waxa weeyaan waxa subaxii shantii baad timaaday, afartii aroornimaad timaaday link, markaasaad cabaadkeeda ka baxaya inta saas kaga dubtan TikToka. Hayaay hayaay, sanaadiiqdii lama keenin, xigay commissionkii mu iman oo waa sagaalkii, waa 10kii galabnimo, ilaa hadda lama hayo. War maxaa la keenay? Shan afartii aroornimaad timid subaxnimo ee ma adigu ma waa maxaad cabaadka kaa yeedhsiinayay? Maxaad la cabaadaysa?
Sheekadii Trump baad haysaa ee ahayd waana la boobay iyo waana
Maya, laba kala daa, eeg, laba kala daa.
Shanta sane soo socota saasaa u hadlaysaan walle.
iyo waanu guulaysanay. Subaxii afartii aroornimo waa bal dee muur galniyo adoo raalliya oo ku siinaya ixtiraamka qaado. Eeg, afartii aroornimo ayaa timid laynka. Afartii aroornimo lamama soo toosinba, ibni aadanka mama soo kicinba ilaa shimbirihii. Maxaad markaasi sideedii weeyaan, sagaalkii weeyaan, komishankii muu iman, muu iman ina dhacayso hal haddana waan soo baxay baad leedahay oo waan guulaystay. Hay, cabaadkaagiina afartii iyo saddexdii subaxnimo ayaad sagaalkii ka dhigtay. Afartii aroornimo mise saddexdii aroornimo ayaa kuu noqotay 10kii galabnimo iyo sagaalkii. Gebigooda waa telefoon. Meesha inaanay waxba ku jirin baa arkeenba.
Waxaan garan waaya, Ilaahay baa iga
Ha, marka adigu cabaadkii waxaad kala daysaa waan guulaystay. Waxaan kuu sheegayaa inuu Kulmiya guulaystay, Hilaacna guulaystay, Horseedna ay guulaysatay, iyaguna ay soo baxeen.
Waayo, adigu maxaad ku ogtay inuu Kulmiya guulaystay?
Kulmiya inuu guulaystay waxaa lagu garanaya baa ku sheegay, dhegeysa, cabaadkaaga laga arkayaa de horta marka hore kow.
Anu mana Cabaadayaan dabaaldegaya faraxsan.
Ta labaad baa kuu sheegaya. Daba dhegeyso, Jarmalkaad ku dabaaldegaysay, Jarmalkaad ku dabaaldegaysay doorashadii hore iyadoo
Adigu imika igala hadlaysaa
Baabka Burco soo dhawaada.
Kana xaggaa
Bal waan dhowahaye, muudkay saar mise waan hadlaa?
Iyadoo 80
Maya, suldaanku markuu soo dhigay adaa ku siinayaaba. Suldaan haddaba muudka lagu sheegay.
iyadoo lagaa badiyey doorashadii hore oo Muuse ninkii dhici jiray unbaa dhacaya meesha, ninkii timalunbaa ka talinaya. Dadka nin xiiran.
Waaye haye muudgal, Haye muudgal, haye muudgal.
Khaayin dhukur meesha kagama talinayo, khaayin dhukur.
Maxaa ku dhex jira markaa? Timaha noo sheeg, timaha saban kula dooran layna, maxaa ku dhex jira?
Ayagu waxaa timaha iyagu lagu xukumay.
Tuug nin tuug oo dhan timaa u xiray, ninka dhanee tuug oo dhan timihiisu tima male ninka tuugii.
Waaye Waaye, waa bal ka baxaan qaatee.
Haa.
Khaayin dhukur baaba la odhan jiray, khaayin dhukur.
Polisiya anigana markayga horyaadheen.
Waa lagu
Waaba noo kaadi dee haddaba adeer. Waa iska caadi.
Marka hadda waanu guulaysanay, hambalyada keena oo hadhow waxaanaa dhacaya iyo waxaanaa dhacayaba, wax dhacayaana ma jirto, nin walbaaba halkuu degan yahay.
Timaha waxa ku dhex jira, timaha waxa ku dhex jira injir dadka oo dadka kala
Timaha waxa ku dhex jira waa style, waa xarago, waa quruxda qofka ibni aadamka Ilaahay sameeyey.
Joog, anaa hadalka qaadanaya.
What the hell?
Wadaniya ninka mucaaradkaa la gogosanna muxaafid baa tiina iska daaya.
Ma nin dabada iyo timaha madaxa isku mid ma
Waxaan
Horta muudkala gala inaad.
Aniga su'aal baan weydiinay, inanku muxuu la ooyaya marka ragga laga guulaysto?
Lama ooye, xaqada laga hadlaya. Baabulahi soo qabta, Baabulahi baa ooyeye oo ninkaasi wax sheegayay.
Wallaahi Ragga marka laga guulaysto way hambaliyayaan, nin iska dhigniyo.
Dee maxaa la hambalyeeyaa? Waxba ma jiraan be. Yaa kii komishinkaa sheegin be.
War baabka adigu mal soo dhig suldaan haddaba hadalka.
Baabkii mee? Baabkii soo qaba, baabki niyo.
Baabka soo qabanaya, ku soco aarkow, aarka Burco.
War horta aad baan kuu salaamayaa caaqil, adiga iyo martidan kale kula joogtaba.
Baabkaan isku
Marka koowaad, bismillaahi araxmaani raxiim, Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Keligii taliyihii daaquudka ahaa dadka dhaafiyey, isku shaandhayntii Ilaahay baa socota inta meelaha ka ooyeysee waa bal noo kaadi nacdal iyo nacdal ku dhalay nagama hoos hadla anaga.
Wixii caya waa naadir, waa Araya dhalay baa keen nijaas inuu jaas ku dhalay.
Dee haye malaa ka dhex gelay boos.
Madaxda aflagaadayni, de madaxda aflagaadayni.
Hooyadaadii dhilada ahayd wase annaga nalagama hoos baqbaqleeye. Shut the fuck up waryaa, muudka.
Eega Naasdeer, wallaahi way iska ooyeysaa maanta.
Haye
Waxa eeg eegu dhalay.
War ay dhalay baa too nijaasow ay bisad baa iskaga dhalay.
War 7da sane soo socda saasaad ooyeysaa ee dhulka
Nacallaa adigii aabaha
Abal kaadiya kaadiya abal kaadiya baarka Burcaadna ciida jooja, ku soco.
tag
Ayda joogto hooyada wasa sida ragga waa hadalaaga.
Inaadeer waaye bal waaye naga beer
Ikaadi dee, ikaadi, adiguna muud ku jira ka soo bixin.
Waxa xaqiiqo ah sida wiilkani u ooyey inay u ooyi doonaan.
Haa.
Hadda baroortii baa socota. Dalkii Ilaahay baa badbaadiyey, shacabkii Ilaahay baa badbaadiyey. Waxaynu soo marnay 7 sannadood oo been iyo brobaganda. Waxaynu ognahay ciidankeenii.
Haddaad doonayso waan kuugu dhaaranayaa. Cabdiraxmaan waa madaxweyne, Muuse Biixina hadda waa madaxweynihii hore ee Somaliland. Anigu si qurux badan baan kuula hadlayaa. Aflagaadadii yarada iga soo dusheen weli waa kaa raaligelinaya. Shalayna annagunbaa maxaafad ahayn, maantana annagunbaa maxaafada. Carabtu waxay tidhaahdaa kulli shay irjac ila al Asli, wax waliba siday ahaayeen bay ku noqonayaan. Wanaaggii, kala dambayntii, dowladnimadii, walaalnimadii, wixii oo dhan baa soo noqonaya. Haddii madax ciil qabtaa dad hogaamisa waa la jabaayo, waynu soo aragnay. Waxaan leeyahay reer Wadani ku bushaaraysta. Cabdiraxmaan Cire waa madaxweyne, ururkii Kaah waa xisbi qaran. Rajada xisbigii ama ururkii Kulmiye ayaa laysku hayaa, wallaahaya inuu dhici doono iyo inuu soo bixi doono. 95 percentage codadka la tiriyey ilaa iyo hadda 190,000 ku dhowaad waxaa ku hogaaminaya musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, halka marka loo bedelo percentage ahaan 65%, halka madaxweynihii hore ee Somaliland rajadiisu aada u liidato, uu 32% taagan yahay. Ilaahay baa mahadda iskale dadka dhaafiyey. Dadkii uu shalay lahaa fartiinaad eedi doontaan baa isagiina ku yidhi afkaagaad eeday, wax kaloo isbedelay ma jirto. Meeshan rooxaani ma codayso. Ilaahay baa subxaana watacaala qofkii uu qoray baa fuula, dadkaana doorta ciday doonayaan, cidda aanay doonayna eriya. Marka waxaan leeyahay reer Kulmiye, xisbigii hore muxaafidka ahaa, madaxweynihii hore ee Somaliland, intii taageeri jirtay, walaalayaalow xaaladda dejiya. Waa idin soo dhaweyneynaa, annagu idin caayi mayno. Badiyaabo waa baxdeen, guulaystaaba waa innagii, dalku waa dalkii. Heesihii qarankan maanta oo dhan dhegeysanaya, anigu heesuu macaana. Marka anagu saacaddaa laga bilaabo muxaafadkaanu nahay, dee idinla googoosan kari mayno. 5 sano dambe meelaha ka ooya. TikTokana anigu waaban dhilid garaynayaa, waan iska nasanayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Adeer markaa meelaha ka baroorta, calaacal dambe iyo buuq dambe iyo xiiq dambe uma jeedno. Qarankii baa guulaystay, cadowgii Somaliland oo Muuse ka kow ahaabaa jabay, amxaarkiibaa jabay, waxaasoo dhan baa jabay. Wabilaahi towfiiq. Oo bal ku soo dhowaada oo u dejiya, u dejiya.
Horta aarka Burco.
War Maxamed meeye?
Aarka Burco horta waxa weeyaan ana waan kaa raali gelinayaa saa tiri, in la caytaba maaha, laakiin waxa weeyaan madaxdan in la
Xaguu mayga ninku nooga boobay? Dee waabu hadlaye.
Taabalukaada horta dee laba nin baa wada hadlaye, waa kusidii buurgal.
Mike ma hadde, Mike ma hadde, hadalka waa
Meeg ma hadde, meeg ma jira de waxa la yidhaha meeg ma qaadan.
Dee mayg buu qaadanaya, inanku mayg buu qaadanaya.
Waxaan anigu yara
Yara hadlee daaye, bal 2 minute siiya. Ku soco
waa 2 minute, waa 2 minutuun. Aarkow waxa weeyaan anigu Ciro maan caayin, mana aflagaadayn, daaquudna kuma tilmaamin, waxna kuma tilmaamin. Qof kastaaba haddii la Israa caaya dee wax lagu caayo uu leeyahay, base laakiin madaxda amba de yacni musharaxiintu inagama istaahela inaanu aflagaadayn aanu caayno. Inagu waxayna doonana socon karnaa wixii fikira iyo dee wixii raganimo ah sideeda ah. Kolleyba natiijadiina may soo bixin doorashadu, laakiin waxaan la saadaalinayaa qoloba dhinacunbay wax u saadaalinayaan xisbiyada. Waxa weeyaan kolleyba gobollada galbeedka iyo hadday noqoto Berbere iyo Sheekh iyo dhulka horta iyaga laguma wada hadlayo, oo inuu Kulmiya ku horeeyo shaki kuma jiro, taasoo waynu ognahay, qof kastoo caqli lena wuu ogyahay. Ilan waxa weeyaan carruur looma sheekaynayo meesha, dad waaweyn baa dee ku jira oo mas-uula oo siyaasiyiina. Laakiin gobollada bariga meelo uu ku horeeyo Muusena wuu jiraa, meelo Cira ku horeeyaana wuu jiraa. Xaqada marka laga hadlo meelo 50-50na way jirtaa, laakiin gobollada bariga xaqada marka la sheego sidii hore codayntii hore loogu soo baxay looguma soo bixin. Dadku waxay yidhaahdeen ninkaygii oo xidhan amba yacnihii dagaal baynu ku jirnaa, anigu doorashada uma baxay bay yidhahdeen dadka reer barigu badankoodu, dadka jiidda hore weliba degan, xaqada marka laga hadlo. Soo haddaad imika tiradii hore eegto ee codaynta gobollada bariga iyo tan iminku aad bay uga hooseysaa tii hore. So anyway, ilaa hadda wax doorasho ah oo aynu hayno oo aynu maanta ku dhaaran karno oo wallaahi bilaahi tallaahi oo la odhan karaa horta ma jirto.
Waar hadda doorashada yaa ku weydiiyey?
Ah, maxay ka hadlaysaa wax? Ah, balukaadi dee hadal baa socday.
Waar heedhe, maxay ka hadlaysaa?
Ah, balukaadi meeshu baa saliidii xoole inaad meeshu saliidii xoolaha maaha bal haya hadalkaaga balsi gorta laba kelmadood baa laysiiyey.
Wuxuu lahaana naagiina meelaha ka caydaay, anaga nama caayaysid. Doorashada yaa ku weydiiyey? Cid ku weydiisay ma laha.
Laa, laba kelmadood baa laysiiyey balaamus meeshu saliidda xoolaha maaha.
May raacayna ikaadi ikaadi.
Waa bal hablaha kala qabo, hablaha kala qabo.
Mar ikaadi, ikaadi walaa muudka muudka.
Marka Walaal muud yara kala adoo raaliyo please, walaal muud gal.
Qaba waryaahe. Habluhaaday u tiriyaanay bahalkooda kala sheeg.
Marka eeg, anigu kumaa tirin walaalo, muud gal baa ku waqtigaygu weeye, nin baan wada hadlaa anagu.
Muudgal adaa hadalka.
Ah, aniga gabadh walaal, aniga hadal xun igama geydo. Haddaad i caydana anigu waa ka aamusaya uun. Saasana dhaqankaygu.
Ku soco, ku soco. Hadal ku soco inaad waa ku sii, waa ku sii.
Anuu dhaqan baanu leenahay.
Hadal ku soco inaad hadal ku soco. Waa mucaaradka la daayiniyo mucaaradka ha loo adkaysto.
Ah, Ha, marka muhiimaddu waxa weeyaan mucaarid ma nihin adeere, muxaafid baanu nahay.
Soo dhow, soo dhow.
Ma fahamtay?
Mucaaradnimada nagu bilow, ku soco inaad.
Ninkii dhici jiruun baa dhacaya hadama garatay? Dhicitaankana waad la qabsateen oo wax weyn ma aha oo wax idinku cusub ma aha. Marka waxa weeyaan dhicitaanka waad la qabsateen, weligiina waad dhici jirteen. Marka waxa weeyaan marka doorashadiina laguma dhawaaqin oo ninkii commissionka haystay ilaahaa barakeeyo, waa nin aqoon la oo macnaha dee academica oo well educator, maasha Allah, si fiican buu wax u wada ilaa hadda.
Een yar baan ku odhanayaa suldaanka oo inaad iri dhegeyso.
Ha.
Ma kuugu dhaartaa inaad dhacday?
Meha dhaarani, waa dembi. Kii commissionka ku dhaaraninba weli lamaba tirinba.
Okay, waa yaro yaro gabagabaa baan ku odhanayaa.
Lamaba tirin be, Hargeysaaba laga bixi lahaye.
Horta arrintaa dhicis Horta arrintaa dhicista annagaa soo dhacnay, anaa kaaga warramaya,
Maroodijeex baa laga bixi lahaye.
Kugu ballan qaaday adiga.
dhegeyso. Waxa uu yidhi
Ya?
Adiga yaa guusha kugu ballan qaaday?
Uu ogay inuu dhacay inaad ereska daayo.
Balukaada kaa horta kaa way dhacday, waa loo geeyay lahaa waad u joog.
Ii
Kii dhici jiray ee dhacniinka la qabsaduun baa dhacaya. Adiga yaa kuu ballan qaaday?
Waa runta, haa, waa horta kii dhici jirun baa dhacay.
Inaad eri yari yari daayo, anaa ka jawaabaya kelmaddaa dhicista. Inaad suldaanka waxaan kuu sheegaya.
Aa si hufan wada hadallo, afxumadana iska ilaali hadda ma garatay?
Inaad waa si wanaagsan dhegeyso, afxumo waxba ma tartee.
In aniga baa waan aqaanaa wixii sidii hadalka xun, laakiin I don't like to use it.
Inaad haddaad af xuntay iyo haddaad af wanaagsantahay ba aniga idho maata idha samaata wax alaali wax iga gelay ma jirtay, dhegeyso.
May aniga dembi bay igu sugan dadka meesha dhegeysanaya.
War wixii doonaa ku sugnaaday Kelmadda dhicistaa kaa qancinaya.
Asalaamu calaykum horta.
War waan ka baxayaaba, bal suga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, inaad soo dhawow.
Calaykum asalaam, soo dhawow, soo dhawow.
War horta waxaan kuu sheegayaa
Yar yaan u jawaabe. Waar arka umad isugu ninkan.
Waan ka baxaya, waan ka baxayaa bas.
Jawaabaysaan markaa waaye. Waar waanu tegaynaa nabadayniyo. What the hell?
War walaalka anaga ku
Waa kii baan la hadlay, ku kala la hadlay, ku kala la hadlay. Aarkaan la hadlay, naibka u kaada.
Anaga ku filan.
Inaad erukaada Cabdifatax oo jawaabina idinkaan idin siinanaa
Energy baa nagu socday.
Anaa iskeenay, annagaa ku dhalnay.
maygaas wareegaya. Way. War inuu ninka ixtiraama idinkana dee keligii
Kan hablaha daaya.
Asalaamu calaykum. War nimayow codkana si aanu kala helle.
idinla jooga. Inaad waan idin siinaya, wallahi waan ka baxayaa, suga. Horta waxaan leeyahay walaalkay, war ninkii dhici jiray dhibku maaha dhawaan baradka waa dheeliman.
Waqtigii salaadu waqtigii salaaduna way taagan tahay. Haye.
Annagu haddaanu shalay soo dhacnay, maanta waa soo baxnay. Ninkii shalay soo baxayna maanta wuu dhacay. Wabilaahi towfiiq, dalkuna horuu u soconaya. Aadna waa kuu salaamaya gudoomiye.
Aarkow ilaahay riyadaada baraada ku rumeeyo, annagaan kuleeyahay.
Waa taasoo 35 sano dambe walla inaanad arkayn kursi. Ilaahay baan ku dhaartay, oohin baa idinku dambaysa, ma garat?
Ciish waan kugu raacsanaa adeer.
Qalbigaanu hagaajinaya waxa leeyahay.
35 sano dambe wallaahi inaanay kursi arkayn.
War hadhe qolka oohin baa ka socotay balliyo anigu waa nabaday salaadii bay
Konton, konton, konton.
Ninkan meeshiisa saaranay.
gaadhay. Halle haala. Ha iska sii ooya insha Allah.
Caaqil Maxamedow.
Yaa ilaahday.
Caaqil. Meesha ma waxaanu kaga doodnaa xisbiyaynu kaga doodnaa mise caadi jawi baynu iskaga qaadanaayo? Dadku inay ishoreystaan baan jeclay anigu.
Waxa weeyaan waan hambal dadkii la doortay baa lagu hambalyeynayaa guusha reer wadani baa leh. Meesha dabaashaad baa ka socda, dadka mucaaradnimadana waa soo dhaweyneynaa, waxay mucaarada waa soo dhaweyneynaa. Waxa
Mucaarada waa gacmo furan baynu weliba ku soo dhaweynaa, kaalayo leenle.
Qalbadu jabantay, waxaan leenahay Allaha ha idin dejiyo, in yar oo isdejiya, qalbadu way idiin soo noqon doontaa.
Waanu qaboojinaynaa qofkii qalbadu ka jabantay dee waanu qaboojinaynaa.
La qabsada, la qabsada, la qabsada. Ha, 14 sano madaxweynaha haydeen, haddaad Somaliland wax kusoo kordhinaysaane, waxba reer Kulmiyo kumaydaan soo kordhinoo dal iyo dadba waa disheeni. Hambaa laydinka qabtaye, hambadiibaa adeer laydinka qabanaya, wixii aa baratay waa la waayey, wax yar baa hadhay. Marka taasaynu sheegaynaa. Waxaan siinayaa